Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo Faadumo Channel. Asxaabteeda dhammaantiin meel walba adduunka aad ka joogtiin waa idin salaamay. Asxaabta akhyaarta sharafta mudan, maanta waxaan idin wadaa video insha Allahu tacaala. Ciidii Ilaahay waa naga soo dhameeyey, alxamdulilah. Ramadaankii, ciidii Ilaahay mahadda u sugnaatay. Wadaca ayaa lagu jiraa, sidaa u wada jeedaan asxaabey. Subscribe-ka, like-ta, share-ta insha Allah. Inta asxaabtii hore ila joogta like-ta iga dhisto, commentiga quruxda badanna sidoo kale. Kuwa igu cusubna waxaan ka codsanayaa inay like-ta, subscribe-ka, share-ta intaba ay igu caawiyaan insha Allahu tacaala. Waayo walaalkaaga gacanta aad uga taabanaysid wax kaama dhimeyso, maadaama aad fiirsanoosid. Anagana dhiirigelin ayaan ka qaadaynaa insha Allahu tacaala. Asxaabi, maanta waxaa u soconaa aniga macali familkeyga mall insha Allahu tacaala. Waa ila arki doontiin haddii Ilaahay idmo. Akhyaarta sharafta mudan oo aniga hadda wuxuu ii marayaa sidaa u wada jeedaan 500 ayaan kusii dhowahay. Waxaan jeclahay haddii Ilaahay yiraahdo inaa hore iisii wadaan. Maasha Allah tabaarakallah. Dhiirigelintiina waa ka hela ayaantaan commentigiina quruxda badan ma arko. Waan ogahay adduunyada waa iska wada mashquul. Insha Allahu tacaala marka aad soo faraaqowdaan ayaad iga soo dhisi doontaan. Waxaa idinka codsanayaa like-ta inaad si fiican aada igu saartaan insha Allahu tacaala, waayo like-ta waxyaabo badan ayay naga soo dhisaysaa. Inta fiidiyoyada hore oo macmacaanka iga soo codsato waa idinka raaligelinaya, sababtay taa mashquulka ayaa iga batay. Waan ogahay YouTube-ka macmacaanka maada waaynin, laakiin dhiirigelinta walaalkaaga ayaad mar walba jeceshahay iyo waxyaabaha aan ani qaban doono insha Allahu tacaala, asxaabta aan kusoo kordhi doono, sida fiidiyoyada aada jeclaaneysaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda Ramadaankii wuu dhammaaday, alxamdulilah. Ciidana sidoo kale Ilaahay waa noo soo gabagabeeyey. Asxaabteeda akhyaarteeda sharafta mudan, aada iyo aad ayaa ii dhiirigeliseen. Maanta heerkan aan taagana idinka ayaa isoo gaarsiiseen. Waxaan jeclaa insha Allahu tacaala inaa hore iisii wadaan. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, maadaama ciidda ay dhammaatay welina aan ku guda jirno wadici insha Allahu tacaala. Dhammaantiin inta wadaca sooman Ilaahay ha ka aqbalo wadacooda insha Allahu tacaala. Sidaad u wada jeedaan hadda waxaan imaanay mallkii. Sidaa u wada jeedaan, maasha Allah, mallkan aad ayuu u weyn yahay. Waxyaabaha badan oo waxaad ka heleysaa oo kaale iska arag ee alaabooyinka. Meeshaan waxaan u imaanay caruurta inaan xoogaa yar aan boorka ugu qaadno, waayo wuxuu leeyahay meel ay ku cayaaraan oo qurux badan oo maasha Allah oo saacadooyin badan aad ku haysanaysid. Anagana waxaan ugu talagalnay wax yar insha Allahu tacaala inaan wax ka iibsano, waayo waxyaabaha meelaha kale aad ka waysid ayaana meelahan laga soo tilmaamay insha Allahu tacaala. Waan ina wadaagay, waayo wixii qurxan aan arka baxaan jeclaha inaan nila wadaago, sida idinka ii dhiirigelisaan mar walbaba ood ila socotaan, aad ii daawanaysaan. Maasha Allah tabaarakallah, aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa idinkaga mahad celinayaa min galbi wacyuuni. Sidaa u wada jeedaan koofiyada iyo meeshaan ayaa waxa alaaba lagu gadgadayaa. Marka aniga alaabo mallka kale aan kasoo waayay ayaa meeshaan ka dadayanayaa. Mallkan quruxdiisa lagama sheekeyn karaan ku dhaha, indhaha adile waa indhaha ka daalinaa la dhahaa. Marka insha Allahu tacaala bal ila arka haddii Ilaahay idma. Laakiin maxay niigu taalaahay kii qaali ahaay, qaali qaali kii ahaay meeshaan u yaalaa. Marka boorso yaroo madow unbaa gacmaha lagugu suraya saa lagu leeyahay. Waataas boorsada sidaa wada jeedaan, boorsadasaad gacanta dhakab ku siisanaysaa, wax alla waxaa rabtid iskaga ridaa lagu leeyahay. Marka waxa yaroo waxaa ku xiran oo mallasha loogu talagalay waxyaabaha haddii aad albaabka ka baxdaa wax isku hilmaamtid hataa stress kastaa ku haayaan ku dhaha, albaabka waa qaylanaya. Marka waatanaa silada sidaa idin sheegay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wallaahi bilaahi inay kaale iska aragaan ku dhaha, wax aanan ku arag mal. Cunuga hataa wuu ila shoobinaynayaa, wax walba wuu kula dhagayaa, alaabaha hataa wuu kusoo daadaadinayaa hadduuse gaariga yar ay ku jirin. Maasha Allah, awlaad Ilaaha noo barakeeyo dhammaanteenaba. Sidaa u wada jeedaan asxaabey, indhahan ku dhaha waa daraan dareysaa, wax aan oolin male. Asiga keligiisa waxay tahay magaalo dhan, xaafad dhan laysku furay. Marka sidaa u wada jeedaa, maasha Allah, ilmaha wax walba iska qaqabsanayaan. Gabadheeda yareed waaye iyo wiilkeyga iyo walaasheeda. Meeshaan sidaa u wada jeedaan asxaabey, alaabo badan ayaa lagu gadaa oo kala nooc ah, hataa hal nooc maahan. Ilmaha timaha wixii loogu sameeyo, maxaa la dhahay, furayaasha alaabaha lagu xirxiro. Hadda gabadheeda bahaladan igu dhegto, waxay leedahay waanba iigad, hadda hadda iigad, waxaan rabaa noocan noocan noocan.
Waxaa anaga waxaa aragnaa iska xero jirnay. Ilmaha hadda jiraan, kheyr Allah siiyo, dooqooda unbay ka ciyaarayaan, kalar kalar unbaa dalbanayaan mar walbo, kalarka dharkooda u ogyahay. Waa kana sida wada jeedaan, qalin sunna wixii la dhahayo dhan meeshaana laisku keenaan ku dhah. Sida wada jeedaan, bahaladan baklayaashan ayaa walaasheeda iidana jeclaatay, ayaa meesha ka gadanaysaa. Marka asxaabe, insha Allahu tacaala videoga halay share gareeyo sidaan u helo asxaab sidiina oo kale oo qurux badan, insha Allahu tacaala. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay caafimaad meel walba ku joogtiin, caafimaad, nabadgelyo Ilaahay idinkiisa. Reer Muqdisho iyo inta kaloo kala fariirtay oo dhan waa idin wada salaamay dhammaantiina. Asxaabta ila socota dhan aad ayaan idinka mahad celinayaa sida ila wada socotaan. Hadda sida wada jeedaan, counterka ayaa imaanay, lacagta ayaan bixineynaa. Baalka swimming poolka lagu galaa hadda ii gadaa lay dhahay. Indhaha haddii kale waxaa waaye biyaha iga aruuraya. Taakooyinkana saa u wada jeedaan waa lasoo qabsaday. Adi ilmo maxaa ku ogeyday? Xabadaa ku dhegtay, iyadana teeda kale ku dhegeysaa. Marka waxaa waaye wax walba anigaan isku rabno waaye, lacagtan anaa dhiibayaa la dhahay. Marka maasha Allah, walaashiya meeshaan adeeg badan ka rabtay oo rabtay inay martidii asxaabtii martida iska sugaysiin oo iska ogtihiin oo maleynaa. Insha Allahu tacaala waxaan ka cabsanaya marti sidaa noogu wadi ilaa hadda wax imaanayo male inay idhaahdeen. Marka wax walba waqti ayay leeyihiin. Haddana sidaas oo kale meeshaan ayaan soo galnay. Akhyaarteeda sharafta mudan, dad badan ayaa idhaheen hataa cododkaaga hataa marmarka qaarkiis wuu go-aa adigoona videoga noo dhammaystiran. Maasha Allah, dhiirigelintiin aad ayaan u helay. Waxyaabaha qaladka aad igu qabanaysiin mar walba waa jeclaha, waayo waxaa laga yaabaa qofka bini-aadanka markaad qalad ku aragtid, qaladkiisa markaad luuqa amba aad ugu soo gashid, amba dad badan aniga luuqa ayay iga soo galaan, commentiga aad kusoo qortid, waayo waa iska soo saxayaa. Bini aadanaan nahay, qalad wuu naga dhacayaa, anaga manihin, maxaa la dhahayay, waxay naguma soo deganooyo, ibni aadanaan iska nahay, qalad la-aan ma noolin. Marka insha Allahu tacaala marka kuwii qaladkooda kasoo noqda Allaha naga dhigo. Meeshaan sida u wada jeedaan, ilmaha ayaa waxaa loogu gadaya toys. Toys guriga isoo buuxa ayaa waxaa lagu leeyahay toys cusubaa rabnaa, kii horena waa la baduujinaya. Marka waxaa waaye ilmaha Ilaaha noo barakeeyo. Marka insha Allahu tacaala bahaladaana sidaas oo kale anigana waa rabay. Cunug yaraay ayaa, maxaa la dhahayay, waqtigiisa inkastoo xilligan uu ka weynaada, haddana saasay taa waa lagu seexiyaa, lama huraan waaye. Marka asxaabteeda, qaladka mar walba aad igu aragtaan haddaad ii sheegtaan, waayo hooyadaba ilmaheeda markay qalad ku aragto way canaanataa. Ilmihiina hadday maasha Allah yihiin qaladkooda way kasoo noqdaan isla markii, waayo walaalkaaga markuu wax kuu sheegayo waxaa dhiirigelin ayaad ka qaadaysaa. Maahan wax laga caroonayo, ma ahan wax aad ka xumaanaysid. Maasha Allah, aniga wax walba aad idhahdaan amba luuqa aad igu soo dirtaan amba commentiga aad igu reebtaan, dhiirigelin unbaan ka qaadaa. Sababta ay tahay waanada weel ayay buuxisaa. Marka insha Allahu tacaala kuwii mar walba qaladkooda sax Allaha naga dhigo dhammaanteenaba. Inta owlaad haysto owlaadood Allah u barakeeyo, kuwa aana haysanin owlaad kheyr qabta Allah siiyo, Ilaahay idinkiisa. Marka insha Allahu tacaala asxaabey, sidaas iyo daawasho wacan, Ilaahay idinkiisa. Waxaan idin rajeynayaa mar walbo kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. Videoga mar walba aad aragtaan ha iga iloobin inaad subscribe-ka ii saartaan, akhyaarta igu cusub, like-ta sidoo kale meelo badan ayay noo buuxinaysaa insha Allahu tacaala. Marka inaad asxaabtii hore ila joogtan waxaan ka codsanayaa inay mar walba ii share gareeyaan, sababto ay tahay 500 wax yar ayaa noogu dhiman insha Allahu tacaala. Waxaa guul ii ah anigoona weli wax badan aan YouTube-ka saas aan ugu jirin inaan maanta 500 ama gaaro. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Halahaasna waa dadaal iyo dhiirigelin aa idinka dhinacina idinka helay, waa ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Meeshaan hadda aan taaganahay meel ka weynna Ilaahay baa laga sugayaa. Ilaahay idinkiis wax walba waa sabar. Sidaa u wada jeedaan, meesha kor oo waxaan rabay oo soo saaraysa ilmaha bahalka garaangaraayo oo lagu dheelsiinayo. Marka waxay dhaheen ilmaha 15-ka kor oo 15-ka ka koreeyo unbaa la saaraya, maahane ilmaha yaryariiska looguma talagalan. Gabadheeda waxay tahay xanjo, wax walba way ku dhegaysaa, waxay leedahay hawaanba meeshaan isaar, hawaanba waxaan gad. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay hanoo dhaafo awlaada. Sidaa u wada jeedaan asxaabe, meeshaan buluunka ayaan kusoo tuuray siday halahaas u daalaan, iyagoo u geysid guriga ayagoo dhahayaan sariirta sariirta, cuntada cuntada. Marka ilmo kula talo maahan, mar walba wax walba iskaga dhagayaan. Waana waxaan jecelnaha inaan mar walba aan iska raaligelino, waayo hooyo ayaa nahay, qalbiga Qalbiga ayaa bataate naga ah, maasha Allah. Awlaada Ilaahay noo dhaafo, anagaba saan isa ka daran ayaa noola soo koolkool. Videogan videoga kusoo xigo waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.